Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliya, soo dhowaada meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Waa Gurmud Qaran iyo insha Allahu tacaala mar labaad inaan saddex qodob oo xasaasi oo laga maarmaan ah inaan insha Allahu shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno insha Allahu tacaala. Saad la socotaan, maanta Koonfur Galbeed waxay aaday dowladnimo, qarannimay aaday. Saad la socotaan, 77dii xildhibaan ee sideedda senatar iyo 69ka xildhibaan ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo maanta la guddoonsiiyey shahaadadii xildhibaannimo, shahaadadaasoo runtii ay noqotay Koonfur Galbeed shahaadadaas bixinteedii oo ay noqotay maamulkii ugu horeeyey ee shahaadadaas, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bixiyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay sharciga raaco, dastuurka Soomaaliyeed ku dhaqmo, oo runtii xildhibaanadii dhammaantoodii deegaankaas laga soo doortay oo shahaadadii si officially ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen u guddoonsiiyey. Shahaadadaasoo maalmahan aan maqlaynay in badan ummadda Soomaaliyeed say la socotaba, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Rooble iyo tiim uu soo diray ee damac kaga jiray inay dhiibaan oo ay sameeyaan khiyaano oo runtii aan ku baraarugnay, horey aan u sheegnay, oo ahayd in hadduu Ilaahay ku roon yahay shahaadadaas ay musuq maasuqaan oo ay u diidaan, yacni muxuu ahaa, ayagoo weliba xaq aanan u lahayn inay bixiyaan. Ayaa dabac waxaa kaga jiray last gameka dagaalkii u dambeeyey Rooble ku jiray ayaa wuxuu ahaa in kursiga Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey oo tolkiisii diiday, oo hadduu Ilaahay ku roon kuraas badan oo Koonfur Galbeed dadkii deegaanadaas, hadduu Ilaahay ku roon kuraastaas xaq u lahaa diiday, in lagu rakaateeyo oo dib loo dhigo oo la yidhahdo dacwad baa ku jirto kuraastan, hadduu Ilaahay ku roon yahay dib baan u dhigaynaa inuu yidhaahdo ayaa la rabay. Brogram la dejiyey buu ahaa. Brogramkaasna waxaa dejiyey James Swan, Imaaraat, Kenya, hadduu Ilaahay ku roon yahay spoilerska Soomaaliya, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Gruubkan ayaa arrintaas u kaashaday, laakiin nabadii nolosha waa musiibo, waa la fashiliyey. Koonfur Galbeed waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah, saad la socotaan, Koonfur Galbeed runtii waa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee salka dhulka ugu dhuftay Rooble iyo inta la halmaasho. Koonfur Galbeed waa maamul goboleedkii ugu horeeyey oo runtii iska diiday in la farageliyo oo doorashadiisii gadaal laga maamulo. Sidaad la socotaan, wuxuu ahaa maamul goboleedka ugu horreeyey Koonfur Galbeed magaaladii doorashada, magaalo labaad, magaaladii labaad ee doorashada 17 Sebtembar lagu heshiiyey meel marisay ahayd. Xaqiiqdii waxaan idiin xaqiijinayaa maanta marka wax diidaya ma lahan Koonfur Galbeed in loo aqoonsado hooyada Soomaaliyeed ama hooyada federaalka Soomaaliyeed. Ma garat? Waa hooyada federaalka Soomaaliyeed waay. Maxaa yeelay waa officially waay midaas ayada mid maanta ay baryayso hab yaraatay mala. Wax badan baa waxay Faroole, wax badan baa Faroole wuxuu ka hadlaa, wuxuu sheegi jiray hooyada federaalka Puntland weeye, Puntland baa hooyadii federaalka weeye buu ku hayn jiray. Laakiin maanta waxaan leenahay Koonfur Galbeed ku dayasho mudan waay. Waxaan leeyahay maamul goboleeda inta hartayna waxaan leeyahay ee xalaasha ah, kuwa kale waa ku qasban yihiin, kuwa kale waa ku qasban yihiine, kuwa haray Hirshabeelle iyo Galmudug waxaan leeyahay ku dayasho mudan tallaabada geesinimada leh, rajulnimada leh, raginimada leh, qarannimada leh, Soomaalinimada leh Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qaaday in si officially ah u guddoonsiiyo, asagoo maray dastuurka kumeelgaarka Soomaaliyeed farqadiisii qodobkiisii 64aad, inuu maanta guddoonsiiyo shahaadadii xildhibaannimo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Maanta markuu maqlay Rooble in Lafta Gareen shahaadooyinkii oo dhan la diyaariyey Oo u gadoonsiiyey baarlamaankii xildhibaanadii federaalka Soomaaliyeed. Roob laguba qaracmay, xafiiskii buu ka cararay. Laftagareen ma wici karo, protocol uma lama wici karo. Dhowr mar buu wacay oo teleefon buu u diray. Waa hadduu Ilahay waa la ignore gareeyay, xaqiiqdii lagama qabanin. Madin dhahay waa lagu damiyey, laakiin waa la ignore gareeyey, sababtoo ah maanta wax dariiqa ugu bannaan haba yaraatee ma jirto. Ma garat? Arrintiisu waxay ahayd ku qabso ku qadimaysid bay ahayd, ku qabso ku qadimaysid bay ahayd. Tii ayada ahaydna Koonfur Galbeed waa diiday. Ma noqonayso hadduu Ilaahay ku roon yahay meel lagu raalageliyo adeyga ummadda Soomaaliyeed, meel Soomaaliya loogu soo duulay ma noqon doonto. Koonfur Galbeed ma noqonayso, ma noqonayso meel afkaar shisheeye looga shaqeeyo, ma noqonayso Koonfur Galbeed meel cadow loogu adeego. Koonfur Galbeed Soomaalinimay u adeegaysaa, waa Soomaali, Soomaali baa leh. Taasaan aaminsan anaga. Safarkii hongow ahaa Muuse Biixi oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Muuse dadka maanta asiga soo dhoweeyey horta waa beeshiisii waaye. Jif ahaan inta beentiisi dhegaysan karto, hal ninoo Samaroon kuma jiro, hal ninoo Dhulbahanto kuma jirin, hal nin oo qoladii Warsangeliya kuma jirin, hal nin oo Habar Yoonisa kuma jirin, hal nin oo hadduu Ilaahay kuuraanya qoladan muxuu ahaa Idigala, qoladan Faysal ka dhashay kuma jirin, hal qof oo reer Boorama iyo dadkii hadduu Ilaahay kuroon yahay. Waxaa maanta soo dhoweeyey in yar oo Jama Batuun keenay, Jama Barqad, Jama Barqad, Jama Batuun, in yar oo soo qasbay meel hara ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ay degan yihiin uu soo tarxiilay oo keenay, iyo in yaroo asaga qaraabadiisii ah ayaa maanta horta aaboorka Muuse ugu tagtay. Kuwaasa soo ila Jama Barqad, Jama Batuun, Jama hebel Batuunkan Batuun wuxuu noqday, yani muxuu ahaa nin waxaan asaga filaynin. Maskixiyan nin horey u dulmanaa buu iska ahaa, qalbiyan buu isaga jiranaa, nin xanuunsan buu ahaa, nin quustay buu ahaa. Maanta inuu beeshii sharafta lahayd ee Madhibaan uu qasbo oo uu yidhaahdo soo baxa, Muusa imaanaya, xaashaa lilah. Batuunow, tan waad ku eebowday, tan waad ku eebowday Batuun. Arrintaas ayada ah runtii waxaa waaye waan kugu waa hadduu Ilaahay ku roon yahay. Muuse waa ninkii yidhi waaye, ama dastuurka Somaliland waxaa ku qoran nin hadda waxyaabaha oo runtii inaan ka hadla maalin walba waan rabay. Wiig ka hor wiil Soomaaliyeed baa lagu dilay magaalada Hargeysa. Askarkii askarigii dilay lama soo xirin, magaaladu dhex mushaahaya. Sidoo kale haddii la dilo beelahan kale sida beesha Samaroon ama beesha hadduu Ilaahay kuna Dhulbahante, Digil iyo Miriflaha meesha ku nool ee qoladan Batuun ka dhashay, haddii qof ka mid a qof beeshan ama qofkan maamulkan beeshan ee Muuse ka dhashay, khaasatan jifada hoose ee Muuse, qof hadduu qof ka dilo, intuu Muuse xukunkan hayo maxkamad lama keeni karo, lama maxkamadeyn karo. Dadkan la dilay waxba lama aan hadduu Ilaahay ku roon yahay waa yani muxuu aha ay dhintay buu lamid yahay. Daraad gacanta waxaa ku dhacday wiil Raxweyn oo reer Koonfur Galbeeda, waa la dilay, labaa la isma weydiinin, khalaas, raalli ahaa iyo raalli ahaa, khalaas, wax kale ma jiro. Kii askariga ahaaba haddeer tantuutiisa wata magaalada dhex joogaa, saan la soconno waan ognahay. Haddaba safarkiisii mar hore Muuse waxaan rabaa inaan weydiiyo: Muuse, dadkan beentaad u sheegayso, safarkaaga Heritage maa kuu yeertay mise dowladda Maraykanka kuu yeertay? Hortaan kala saarne. NGO maa kuu yeeray? NGO Heritage la yidhaahdo oo jawaasiis ah, dowlado fara badan isku bahaystay, miyaa kuu yeertay mise dowladda Maraykanka? Kuwa maanta soo dhawey waa kuwo iska cuqdudaysan waaye, xaqiiqdii dad iska cuqdudaysanoo xamaasadaysanoo ka xamaasadaysan Muuse dagaalkii jabhaddii SNMtu ay gashay waagii jaadka markii la joojiyey, jaadkii markii laga joojiyey meesha la yidhahdo. Ii sheeg adiga, barnaamijkan waa xasaasi, share garey oo share garey barnaamijkan tooleenka. Maalmahan waxaad u baratay inay indhaha iga fiirisaan, edab darro waaye. Barnaamijka share garey, ummadda gaarsiiya, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Facebooka lacag kaama gadnee, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ku share garey guruubyada iyo meel walbo ku share garey. Aawo tiimkii Nabadii Nolol? Share garey barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Muuse Biixi, yaa kuu yeeray? Yaa hee kuu yeeray marka hore? Yaa kuu yeeray? Waxaa kuu yeeray manhaj oo manhaj la yidhaahdo qoladaan ii sheeg adiga, qoladii maxay ahaayeen? Waxaa ku yeertay nimankii la yidhaahdo Qoladii Heritage a ku yirtay. Heritage annaka ka Soomaali ahaan waxaan aaminsanahay in yani muxuu ahaa kooxo ciyaal suuqiin ah oo dalkooda aan dadkoodii dalkooda aan u tirsanayn, NGOistiyaal ah, inay gacanta ku hayaan ayaan aaminsannahay. Adigana waad og tahay, adigana waad og tahay markaad tagtay yani muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Maraykanku, maamuskaaga waxaa laga dhigay maamuuska soo dhaweynta qiibta VIP da waxaa lagaaga dhigay inay ku soo dhaweyso gabar ka shaqayso Hotel Hilton ee ku yaallo meesha la yidhaahdo Minneapolis. Gabadhaas inay ku soo dhaweyso, baabuur kuu soo dirto, saddex ninoo watchman ah oo hoteelka waardiye ka ah laguu soo kaxeeyo, meesha lagaa soo qaado, hoteelkii lagu keeno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kadib adiga jeebkaagii lagugu jaajgareeyo oo ayaad meesha u tagtay. Waa soo dalxiistay Maraykan baad isku soo sawirtay, caddaan fara badan baad u yeeratay. War meel oo niman tiim oo shirkadi waxaa lii geeyo, ilaan gaaladan caddaanka ah anaga way nagu badbateenoo adiga aragtidoodii baad xiiso u qabtayoo haddee waad soo gudutay waajibkaagii oo qiibta dalxiiska. Laakiinse dowladda Maraykanku maadan ku wada hadlin wax la yidhahdo midnimo iyo inaad gaar u go'did iyo qofka ugu sarreeyo ee dowladda Maraykanka aad la kulanto. Senatarkii gabadhii Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxay ahayd gabadhii magaceed muxuu ahaa tii Ilhaan Cumar bay ahayd. Qofka Maraykanka ugu sarreeyo oo aad la kulanto, hab maamuus aad kula kulanto, ayadoo weliba qado kuu samaysay adig iyo tiimkaagii, si yani muxuu ahaa Soomaali oday Soomaaliyeednimo qado kugu samaysay, waadna soo qadaysay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, sidii baana gurigaaga dib ugu soo laabatay. Marka dadkan uqdudaysan oo waxay ku uqdudaysan yihiin aan la aqoonin, jaadkii hadda kor dowladdii kacaankii barakaysanaa lagaa joojiyey uqdadeedii, dadku inaad runta u sheegtid baa fiicnaan lahaydo. Yacni waxaa waaye oo maanta ku soo dhaweeyey, hadduu Ilaahay ku roon yahay, runtii Soomaali mid lagu qaldi karo hab yaraatee malahan. Aqoonsina waxaa waaye sideediiba Soomaali Koonfur Galbeed hadday noqon lahayd, Galmudug hadday noqon lahayd, Hirshabelle hadday noqon lahayd, hadduu Ilaahay ku Puntland hadday noqon lahayd, Jubbaland hadday noqon lahayd, Soomaaliya hadday noqon lahaydba, hal meel baa laga xukumaa, hal qof baana mas-uul ka ah. Waxaa madax ka ah, mas-uul ka ah dowlad alaale dowladdii markaas jirto ee heer federaal ee Soomaaliyeed ayaa waxna fasixi karto, waxna diidi karto. Laakiin yacni meel laf cad baad toobin ku haysaayo ummadda aad khaldaysid waa ceeb. Inkastoo maanta adeegaaga ay u badnaayeen Xildhibaan Jaamac Batuun u badnaa dadka adiga ku maanta yani muxuu banaanka kuu soo baxay dad qaxooti ah. Weliba waxaa lii sheegay Koonfur Galbeed baa ku jirta, calankii baa loo dhiibay. Niman qaxooti oo Koonfur Galbeed ah oo ku nool magaaladaas Hargeysa ayaa calankii loo dhiibay oo la yidhi Muuse Biixi la soo dhaweynaya, madaxweynihii baa lasoo dhaweynayaaye, yani muxuu ahaa soo baxa. Aad baan ugu xumahay ummadda in la khaldo oo been loo sheego. Caruur yar yar oo kale, yani waxa waaye ilmaha yar yarka ayaa waxaa geedkaasa la digaa lagu ayaa lagu guurin karaa oo lagu meelgeyn karaa ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay markii la guurayo ciyaalka yar yarka ah ayaa ma arkino muxuu ahaa la dhihi karaa halkaasaa la degaa. Laakiin dad waaweyn been looma sheegi karo, anaka been looma sheegi karo. Qodobka saddexaad waa qodobkii runtii xasaasiga ahaa oo aan ugu talagalay afhayeenka guud ee beelaha Daarood. Ayaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo sheergarey afhayeenka guud beelaha Daarood oo runtii kiiskan Dani insha Allahu tacaala isdul istaagi doono, hadaladii foosha xumaa Dani oo fashilmay.
Cadaaladda iyo sinaanta iyo mideeye.
Assalaamu calaykum, afhayeenka guud beelaha Daarood. Waa ku maqlaay TV intaas ka gaabaysid afhayen, mii maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Afhayen, soo dhawow. Maanta oo ah taariikhda 26-ka bishii Maarsa, xaqiiqdii adigoo ah afhayeenka guud ee beelaha Daarood Cabdikariin oo jooga gobolladaas, hadduu Ilaahay Soomaaliya meel ka mid ah, ayaad runtii TV-ga Gurmud Qaran, hadduu Ilaahay ku roon yahay, la soo xiriirtay inaad la wadaagtid khudbaddii Siciid Cabdullaahi Deni, tacliiqeedii iyo wixii kaaga soo baxay iyo ummadda Soomaaliyeed waxaad u jeedin lahayd iyo hadallada personal attacka uu asaga ka soo baxay. Bal soo dhawow, maadaama deegaanadii aad ku agdhowdahay, shacab Soomaaliyeed fara badan baa ku daawanayo ee soo dhawow, afhayeen.
Sheergarey barnaamijka.
Inaadan waan ognahay Ismaaciil iyo Gurmad Qaran iyo bulshada Soomaaliyeed waa salaamaya.
Waa lagaa qaaday, ku soco.
Maadasalaan sidaynu la soconno, dhowr casho ka hor madaxweynaha Puntland ayaa wuxuu ka jeediyey bilowga khudbad. Beryaha kanna waxaa jirtay madaxweynayaal fara badan oo khudbadeeyo oo khudbadahoodii la fahmi waayo. Muuse Biixina diwati ay Ilhaanina ku tiri khudbadiisii waa la fahmi weeyey.
Waa gartay. Sheergareey, sheergarey barnaamijka, ku soco.
Deni laftigiisa khudbadiisii waa la fahmi waayey. Marka waagii hore dadku carabiga aad uma aqoono. Khudbadda jimcaha marka carabiga lagu jeediyo, wadaadku ku jeediyo, nin baa kici jiray, tacliiqin jiray, dadka Soomaalida u tacliiqin jiray.
Si fiican, si fiican. Tacliiqii baa wadnaa, sheergareey.
Waxaan rabaa khudbaddii madaxweynaha inaan tacliiqiyo intii aan ka gaadho dhowr qodobna oo kaloo arrimaha haddeerto mandaqada Puntland ku xiran iyo Soomaaliya waxay kala wadaagtana ka yar faalloodo. Horta waxaa jira madaxweynaha khudbadiisii, waxaa jira waxyaalo diintu inoo sheegto oo aakhira loola jeedo way dhacayaan. Mararka qaarkoodna ay suurtagal tahay in ifkaba waxyaalaha qeybo ka mida laysku tuso oo dadka dembiilayaasha waxay aakhira markay tagaan wax ka muran badan oo xubnahooda ku markhaati furabaaliya gacanta iyo lugaha yabaa yidhahda soo adigii dembigaa geystay oo waxaasaanu geysanay, waxaasaanu geysanay, si uusan u murmin.
Allahu akbar, absolutely.
Madaxweynuhu horta isagii baa isku markhaati furay oo kuu yahay sheegay iyo hawsha uu wado.
Si fiican.
Arrinta muu ka hadlay markaan qodob qodob intaan ka gaaro, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Xogta aan anigu hayo, haddii aan wiigan gudihiisa ama 2 wiig ayan wax isbedelin, sida cad oo aanu ognahay oo madaxweynuhu og yahay oo inta xoogaalka ay u og tahay, musharax ma uusan ahayn. Wuxuu ahaa malxiis siyaasadeed 3 sano, wuxuuna dhisayay ninka leeyahay Xasan Sheikh.
Waa gartay.
Ma garanayo wiigii ugu dambeysay oo bini aadam siyaasaddu way isgoyn kartaa inuu isbedelay, laakiinse sida aad lagaga warrayey xogta rasmiga ah, wuxuu ahaa malxiis siyaasadeed. Xasan Sheikh buu dhisayey. Inuu yidhaahdo musharax baan ahayna maalintii habeenka dhowto ugu horreyna dadka wakti fara badan buu la wadaagayey. Waxa uu ahaa waa sharaxaya, waxaana kala tegay laba qodob. Labada qodob oo ah xildhibaanada inuu dadka yidhaahdo anigaa soo xulaya maadaama aan musharaxay, si aan loogu qabsan oo dadka ku beerlaxawsado. Waayo dadku hadduu yidhaahdo musharax maahi kama ay yeelin, sidii haddeertood majority dadku ay iskaga xishoodeen inay xildhibaanadooda faraha uga qaadaan. Qodobkaasu ahaa inuu yidhaahdo musharax baan ah.
Waa gartay.
Qodobka labaadna waxa weeye musharaxiin fara badan oo ka yimi midowga musharaxiinta la yidhaahdo oo reer Muqdisho ah oo uu nin walba inuu dabeecad kula dhaqmo si ayan uga kala didin, oo nin kasta uu yidhaahdo adigan haddii eebeydankeeda leeyahay ra'iisul wasaare ku noqonaya, adigaan ku dhisayaa haddii eebeydankeeda leeyahay, ama aniga haddii aan ra'iisul wasaare kaa dhigaya markaan soo baxo. Oo haddii uu caddeeyo inuu Xasan Sheikh campaigner u yahay, rag fara badan oo uu rabay inuu dagaal geliyo oo dowladda lala wada dagaalamaya baa ka kala yaaci lahaa.
Waa gartay, waa gartay.
Labadaas qodob ayaa madaxweynuhu inuu yidhaahdo musharax baan ahay, musharaxnimo aan jirin dadka u sheego kilifaysay. Qodobna inuu baarlamaanka u urursado, qodobna haddii eebeydankeedu leeyahay musharaxiintaasi inay yidhaahdaan, hadduu yidhaahdo musharax maahi, dee haddii eebeydankeedu leeyahay mid baa odhanaya idhis oo haddii eebeydankeedu leeyahay inuu iyagana mid walba dhabarka uu ka taabto.
Waa gartay.
Hadduu yahay Xasan Sheikh baan dhisaya, waxaan le waa ka kala yaacayaan, suu mid kasta dhabarka uga taabto uu yidhahdo musharax baan aniga wax doonaya. Hadduu yahay ninkaasaa dhisaya, dee rag fara badan baa ka yaacaya oo dagaalkii ay kula jireen.
Jeesanaya oo uu ku abaabulayay.
Si fiican.
Halkaa waad fahamtay baan u malaynayaa.
Absolutely, waa af Soomaaligii Dani oon fahmi weynay, qaabaan u tacliiqina garan weynay. Maanta inaan xal u helno waa fursad muhiima. Ku soco, shacab badan baa ku daawanaya, share garey.
Marka waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo siyaasaddu waxaa jira dad ehelu ah meel kasta budhigow ah iyo meelaha ay dhaafi karin. Mudaqadan Puntland inagu markaanu joogno hadda tiimkan kooramkan uu haddeeto dini haysto siyaasadda Faroola budhigow ah, saaxiibka ugu dhowna waa isaga, kaambeynkiisii soo saaristana waxbuu ku lahaa, haddeertana la taliyaha ugu dhow waa isaga. Faroole dabeecado kale inuu leeyahay waa jirtaa, laakiinse Faroole beenawaas maaha. Qodobada uu leeyahay beenawaasna maaha, waa la yaqaanaa. Nin fulay oo hadalka la baqana maaha. Faroole shirkii Heritage markii la isugu yimi ee uu dhammaaday, shir siyaasi ahaa, musharaxiintii koonfur ka timi iyo Deni isaga oo jooga magaalada koonaheeda beerabaa xaflad sagootina uu qabtay musharaxiintii haddii ee baydankeeda leeyahay iyo raggii Heritage yimi. Wuu istaagay, wuxuu yidhi Faroole: "Annagu haddaanu Puntland nahay cidi nagama sharaxna." Diina wuu fadhiyaa. Puntlandta kale markaa siyaasadeeda ma jaangoyn karee, madaxtooyada uu xogaal ka yahay iyo Deni inuusan sharaxnayn buu ogyahay.
Waana xogogaal waaye, waa odayaashii Puntland uu kamid yahay budigu ah, waa garanay.
Qof iska hadlo reer miyiga ma aha, qolobay qaaduogyahay, wax kaga qarsooni meesha tan ma jiro. Isagaa Deni uga xogaalsan. Deni oo la fadhiyana been kama sheegi karo, manaba qariyo waxa uu aaminsan yahay. Hadduu cidays qabtaan wuxuu barqaynu kusoo xafraynanaa. Marka wuxuu caddeeyey isagoo Deni fadhiyo inaan madaxtooyada Puntland aan cidi ka sharaxnayn.
Waa sax, waa gartay, waa xaqiiq.
Qodobkaa waxaan rabaa Soomaali intioogi way og tahay inaan u caddeeyo iyo xildhibaanada sharafta badan ee la rabo codkooda in la habaabiyo, beelaha aan anigu odayga ahay ka soo baxay ee 48-ka xubnooda ee mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya maanta la rabo inay ka taliyaan, inuusan codkooda nin aan waxba doonayn uusan lumin oo si qaldan loo isticmaalin oo been loo sheegin. Qodobka waxaan rabaa inaan sidaa u bayaamiyo.
Waa qodob xasaasi ah waay, absolutely. Way ku maqlayaan xildhibaanada in badan oo kamid ah online waay, kuwa cusub iyo kuwii horeba.
Qodobka kale, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa muddadii 3da sanaha hawshii aan hayay inay sidii u socoto."
Waa gartay, bal taas noo faahfaahi.
Oo halkii laga sii wado. Laba qodob weeye, oo in halkii laga sii wado iyo hawshii aan hayay. Hawshuu waday hayay horta tumay ahayd 3da sano madaxweynuhu hawshuu hayay oo aanu isla garana waxay 3daas sano wuxuu ahaa dhigad Soomaaliya lala dhacayo oo habeena Kenya looga yeedho oo layaa Soomaaliya halkaasay ka jilicsantahay ku dhufo, adigaa mas-uulaha waddankii jooga. Habeenna Imaaraadka looga yeedho oo layaa Soomaaliya halkaasay ka jilicsantahay ka dilo ku dhufo. 3da sano horta hawshuu hayay hawshaasay ahayd.
Waa gartay, waa malaal buu ahaay oo u dhexeeyo dowladahaas cadowga ah oo dalka oo loo adeegsado. Ku soco.
Dadka uu leeyahay inay sii wadaan baan doonayaan, anigu ma garanayo ciday yihiin. Wuxuu samaystay madaxweynuhu dad hamaamiish la yidhaahdo oo kuwii carayskeedii Muqdisho ka daba hadli jiray oo oran jiray waa runtaa oran jiray, oo haddii baydankeeda leeyahay golayaasha marka uu joogo dadka maagayo u saacabeeya. Hadduusan lahayn kuwaa shaqada sii wada, cid kale oo uu shaqadeeya sii wada oo la wadaagta maanta talada ma jirto. Isaga iyo harkiisa taladu maanta Puntland isagaana ku cuna duuban.
Waa gartay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Nin kasta markuu arkay qaabku wuxuu wado, qaabku haddii baydankeeda wax kasta isugu duubayo, anigaa iri, anigaa dhacay, anaa garanaya, anaa wada, anaa raba, anaa og. Waxaa markuu nin walba arkay nin walba iskaga xushoonayso inaad faraha isla gashaan iyo inaad iskaga leexatid, labadaasay kuu joogtaa.
Waa gartay.
Wuxuu Puntland kala shaqeeyaa dad hamaamiish la yidhaahdo oo sudumeeyo qof oo markuu dadka maagayo u sacabeeya, oo kuwii haddii baydankeeda leeyahay kuwii la oran jiray calaskiisa ka daba hadli jiray oo kale ah.
Shimbirihii, waa runta ahaydii oo kale, waa gartay.
Qodobka kale waxaan rabaa khudbadaha madaxweynaha 3da sano inaan isdul taago oo aan aaminsanahay shaksiga Soomaaliya cid kastoo xil soo qabatay ilaa iyo Aadan Cadde ilaa maanta, ilaa guddoomiye degmo, ilaa madaxweyne, cid kasta ha noqotee, inuu yahay mas-uulka ugu khudbadda xun, aan khudbadihiisii wax ka soo qaaqaato.
Waa gartay, Allahu akbar.
Intaan taa gudbo, waxaan doonayaa Siciid Cabdullaahi Deni waa kuma?
Waa gartay. War balbalaashan sheergaray, war sheergaray.
Hadalkaa waxaanu leeyahay, isna waa madaxweynahaygii, aniguna afhayeenkiisii baanahay, laakiinse markuu ummaddii waxba kala xishoon waayey, kabaha la dulmaray, miduu xidho, miduu dilo, miduu dhaco, miduu caburiyo uu ka dhigay, inaan isu taago waajib bay noqotay.
Dastuuri waay, ku soco, cajaa'ib.
Qofku markuu isagoo mandatekaaga ku hadlaya, isagoo aad madaxweyne laga dhigay, isagoo dadka powerkiisa isticmaalaya, markuu ummadda ixtiraami waayo, in la isu taago kuwuu yahay la sheego waa waajib.
Haddiiba awood aad u leedahay, waa sax waaye, muhiim waaye, waa munkar la zuulinayo waaye, ku soco.
Siciid Cabdullaahi Deni hogaamiye maaha.
Waa gartay.
Waxaa caddaynaysa inuusan hogaamiye ahayn. Iska daa cid kale, nimankii Yibraha ahaayoo la ixtiraami jiray, kursigii yaraa Carta kala yimaadeen, dadkiina iska daayo wararkasa wuxuu abaar ka yeelayso, hogaamiye saasuusan ku ahayn.
Yibrihii oo masaakiinta ahaay oo aan hubaysanayn oo Ilaahay u dacwoodeen buu dhacay, waa ka xishoon waaye. Allahu akbar.
Weligood weligood ma ahayn habaarrabo gobolka wixii waddanka soo joogay, hogaamiye saasuusan u ahayn. Hiil lama laho. Caawa haddaad Kenya sabataan, Kenya la soo safanaya.
Waa gartay, dadnimo saasuu ku yahay.
Qodobka saddexaad, hoo ma leho, dadkii abaar baa ku dhacday. Reerkii ka soo hayaamay, reerkii Garowga ka hayaamay, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, 500 oo kilomitir buu hayaamay. Kii Laascaanood ka hayaamay 400 oo kilomitir buu hayaamay, Sanaag buu tegey. Kii Mudug ka soo hayaamay 800 oo kilomitir buu hayaamay, wuxuu tegey Sanaag buu tegey. Waxa uu dadka cashuurtoodii uu laalush ku bixiyey faysabiya kama dabageeyo, saasuusan hoo lahayn.
Hoob ma laha, waa qabri qorisaar, qori ka qaad ma lahan, taasaan u gartay. Allahu akbar.
Hayn ma laha oo haddii la yidhaahdo dalka maanta maxaad u haysaa, ilaa waagaa maxaad mashruuc qabatay, maxaa horumar ah, laamiga ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo googo jarafadood intii lasoo qaatay 2 kilomitir ciidaba shan kameramaan iyo shan fiidiyow lasoo kaxaysaayo, markaasaa waxaa lasoo saaraa heesa, waxaa la yidhahdaa Puntland iyo horumarkeeda, oo hayn ma laho, wuxuu dalkaa u qabtay ma jirto.
Waa bukli intaas ka gaaray. Albuklu caduwullaahi, waa cadow Ilaahay waay, ku soco.
Hamrasho ma laho, hadday gabadha isqabtaan ciidankii Jiqda iyo Jimcaal oranaya hala hawlgeliyo, hala weeraro.
Waxayba ka dhacday Boosaasay ka dhacday, taariikhda waa muuqataa, waa gartay, waxaa ka dhacday.
Han ma laho 2020kii waa ninkaa maanta malxiis siyaasadeed ahoo dadka kuraasoodii iyo codadkoodii doonaya inuu cidlo xuniyo oo cid aan la garanayn codkoodii ku xaraasho uu siiyo.
Waajib baa ku saaran afhayeenkii guud beelaha Daarood baa tahay, kadib si fiican. Allahu akbar.
Taasi waa taata kale. Xamar haddii la isugu tago, rag baa isugu imaanaya, garaad weya siyaasad run iyo been baa laysu sheegaya, wax walba waa laysu sheegayaa. Maanta laysu dhuman maayo. Soomaaliya 30 sane burbur kusoo jirtay, marxalado fara badan baa lasoo maray. Qofka la dooranayo waa kuwaa la oranayaa, biiradii iyo wixii iyo qabiilkii waa layskala tegey. Soomaaliya waa isku hal qabiil. Ka Jabuuti jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka meesha la yidhaahdo
Baydhabo.
Baydhabo jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Galmudug jooga, Soomaalidu cid kasta hogaanka halkaa jooga waxa uu ka shaqeeyo dadka ugu shaqeeyo. Hadduu wanaag ugu shaqeeyo, gidiga dareen jacayl bay ka wada qaadanaysaa iyo wanaag way ugu ducaynaysaa. Haddii uu dadka baabi'iyana, dareen nacayb bay ka qaadanaysaa iyo haddii eebeydankeeda leeyahay iyo nacis.
Absolutely.
Ciduu doona ha noqdo, saameyntuna ha ku kala badato, qofku meeshuu jooga ha saameeyo, laakiinse ka Hargeysa jooga haddii uu kuwa Hargeysa jooga xumeeyo, Ilaa ka NFD jooga wuu la coloobaya. Dadka Soomaalida waa dad isku qabiila oo isku reera oo isku dhiiga oo isku diina.
Xaqiiq waay midaas ayada, aad iyo aad.
Siciid Cabdilaahi Deni waxaad moodaa ummadii inay nacday, oo nicistu waa kala nooc ay weliba qalbiga ka nacday, in lagu naco iyo qalbiga lagaa naca waa kala nooc. Waxaad moodaa ummadii Soomaaliyeed inay qalbiga ka nacday.
Xaqiiq waay taas, markhaati uma baahno, Garow dhexdeeda laga dareemi karaa, iska badaay meel kale.
Haddii maanta Xamar la isugu tago oo kursiga loo tartamo, waaba loo tartamayaaye, ninkii shalayto halka kan ka raranayay ciidanka walaa ciidanka Soomaaliya aamini maayo, oo raashinkii halkan ka rarayo lahaa dadka Soomaaliya raashinkooda aamini maayo oo way sumaynayaan.
Si fiican.
Anigu ma garanayo Soomaaliya kursigeeda marka uu tartamayo dadku sidii hore lays oran maayo, qof layskala diiran maayo, sanadka dalqada afarta layska geliyo de qaabku u hadlayo. Nin kastooba aan ogahay inuu Xasan Sheikh dhisayo ma garanayo aan.
Waa gartay, waa gartay.
Qodobka kale, marka dadku dhintaan qiyaamaha malagii laba malag baa u yimaado, waxaa la yidhaha: "Man diinak, man rabbak?"
Si fiican.
"Man nabiyik, man nabiyik?" Marka sanadkan waxaa la sooya ma siyaasad baa la sooya, siyaasadaadu maxay tahay baa la sooya qofkii sharaxan.
Allahu akbar, waa la isweydiin, si fiican.
Siyaasadda madaxweynaha iyo Siciid Cabdilaahi Deni waxay noqonaysaa wax macruufa oo la ogaayo haddii madaxweyne yahay oo Soomaaliya barkeed xukumaa. Waxay noqonaysaa siyaasadiisu maruu ka laadlaaday guddoomiyihii baarlamaanka oo isaga doortay oo uu ka gardaraa, maruu ka laadlaaday madaxweyne ku-xigeenkii oo isaga ka cod badnaa oo baawer sheerin ahaa oo lahaa dadka qaladka daa uu ka laadlaaday. Maruu ka laadlaaday haddii ay baydankeedii ina Diyaano oo ahaa sarkaal ciidan la garanayo dhisay oo uu ka gardaraa. Maruu ka laadlaaday wasiir Jamaal oo ahaa nin turkiis iyo deegaanka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed ba jeceshahay oo uu ka gardaraa. Maruu ka laadlaaday ismada. Intaasay noqonaysaa CV-ga ee madaxweynuhu.
Maruu ka lalaaday odaygii boqorka naftarkiis waa mar buu yaraa ya ku soco.
Dee boqorku waa boqorkii guud ee Soomaaliya, ismadoo dhan baa baan ka soo qaaday, keligii kuma ekaanay.
Si fiican, ismadii barobbi ile halkaasuu galaya boqorku, aad iyo aad, si fiican.
Dhaqan oo dhan buu taayirka mariyey.
Oo ma ku dartid hubkii oo Xamar yani in lagu guba ahaa iyo wixii kale ma xasuustaa mase waa?
Maya, haddaynu saddex casho ka geyooni mayno, qodobada baa rabaa inaan ka taabto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Turaale way ugu jirtaa odagii reerahaan ahay.
Waxbaad kala reebanaysaa, maasha Allah, wallahi billahi tale, absolute. Hal arrin maku wey, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Markuu soo istaagay beri dhow khudbadda noo fasir bal, oo ahaa Farmaajo inaan meesha ka saaraan rabaa Farmaajo. Qodobkaas maxaad noogu fasiri kartaa?
Waxaan kuugu fasirayaa Puntland dhaqan bay lahayd oo waxaan u malaya waa madaxweynihii shanaad buu noqonayaa, meelahaasaan u malaynayaa.
Cabdi Muuse maxaa waxaan kasoo bilaabnaa Cabdullahi Yuusuf.
Cabdullaahi Yuusuf baa laga soo bilaabayaa, ina Cabdixaashi baa ku xigay, Cabdaa ku xigay, Faroolaa ku xigay, Cabdiweli baa ku xigay, kii lixaad buu noqonayaa.
Waa kii lixaad waaye, si fiican.
Mar walba daliili way jirtay, laakiinse marka laysa soo gaadho oo rag isu yimaado, Puntland waxaa loo jeeda waa madax ka nool. Dadku ceeb bay uga dhigi jireen, laakiinse ammaan bay ahayd oo madax ka nool madaxtooyada talada kusoo rugtaa baa loola jeeday. Madaxtooyadu markay wuxuu soo gaaraan talooyinkaa lagu soo rugin jiray, wax fara badan baa lagu badbaadin jiray. Maanta madaxtooyadii markuu fadhiistay waxay noqotay daaraanadwo meeshii Nabi Maxamed loogu tashan jiray.
Waa gartay.
Beledalxaasid baa la yidhi, beledulfusuq baa laga aadaa.
Si fiican, aad iyo aad.
Dhaqanka Soomaaliyeed iyo kadaaroodna ma ahayn qof mas-uula inuu yidhaahdo hebel baan dhacahay uu meel golaha ula yimaado.
Waa gartay, waa gartay. Soomaali oo dhan ba dhaqankaas ma taqaano, waa gartay, aad iyo aad.
Arrintaana hadalkayga horaan ku daray oo waxaan ku yidhi madaxweynuhu kuu yahay isagaa is sheegay oo qofka biyaanaha xubnuhu isku markhaati furaan isagaa isku markhaati furay.
Ha, aad iyo aad, sax waa, ilan meeshay ku jirtay alla tolbeelay, sax, si wanaagsan.
Waxaan markaa rabaa khudbadihii taariikhiga ahaa ee madaxweynuhu intuu xilka hayay inaan dib kuugu noqdo.
Waa gartay.
BDRC madaxweynuhu yimi oo dadkii saxaafadii buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi arrimaha Galgala waxa weeye arrimihii haddii ay baydankeeda maxaakiimta iyo bay ka bilowday baa ku shaqale iyo arrimihii haddii ay baydankeeda leeyahay shabaabka.
Waa gartay.
Galgala waa meel degaan oo reera degan oo mushkilada ka jiro. Ujeedka uu leeyahay ma aha inuu markaa ka hadlayo arrin nabadgelye ama ay ahayd ishuuga iyo shirka ajendihiisu in Galgala laga hadlayo. Qabiil beesha jooga oo Galgala degan oo ah reeraha Puntland ugu fara badan buu wuxuu rabaa personal attack iyagoo hor fadhiya intuu caayo inay u sacabeeyaan.
Waa gartay, waa gartay.
Waa ka soo wareegtay isla BDRC dhexdiisii buu yimi. Khaatumo iyo SSC waxay ka reebtay midowgii maxaakiimta.
Waa gartay.
Midowga maxaakiimta isagay siyaasadda soo geliyaan. Khaatumo iyo SSC na wuu ogyahay oo siyaasadda Puntland oo xuuna noocaas oo kale ah bay ka dhalatay. Wuxuu rabaa dad meesha fadhiya oo qabaa'ila inuu caayo oo weliba caqli caayo oo caydooda uu siyaasad uga dhigo, sidii waxaan fahmayn haddii baydankiisu siyaasad ka warramayo uu isaga dhigo.
Waa gartay, waa gartay.
Waa khudbadihiisa taariikhiga, waa recording.
Waa gartay.
Ajendahana ma ahayn reerkii reerihii doortay reera.
Afhayeen, hallo. Afhayeenka qadkiisii baa culays koray. Waxaan u malaynayaa gudaha laga soo waa maqlaysaan Soomaaliyey. Maanta khudbaddii aad ku wareerteen Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii la fahmi waayey, oo laakiin uu kala kulmay falcelin kii gaari dameer waday, kii gaari gacan waday, kii dukaan gadayay, kii hadduu Ilaahay kura askari ahaa, kii abwaan ahaa, kii fanaan ahaa, kii hadduu Ilaahay ku ron yahay qurbaha joogay iyo kii dalka joogay iyo kii Garowe joogay iyo kii Sooli Sanaag iyo Cayn joogay iyo hadduu Ilaahay ku ron kii gobolka Bari joogay. Dhammaan khudbaddii ummadda Soomaaliyeed sida yaab kale ugu falcelisay ayaa maanta afhayeenka guud ee beelaha Daarood waa afhayeen Soomaaliyeed Cabdikariim. Cabdikariim waa nin qaran waay xaqiiqadii. Hadal daawo leh ayuu ku hadlaa, hadal daawo leh oo xigmad leh oo qiimo leh oo qofka Soomaaliga ah wax fahmi karo, qaadan karo, waddaniga ah ayuu ku hadlay runtii xaqiiqdii. Wuuna noo tacliiqiyey khudbaddii foosha xumeed ee ka soo yeertay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xukumi waayey, u cadaalad fali waayey laba beelood. Ilaan afhayeenku hadalkaas asiga ma soo qaadan karo hadda sida aniga aan u hadlo uma hadli karo. Waa afhayeenkii beelaha Daarood waay. Ninkii u talin waayey, u cadaalad fali waayey baha Majeerteen, baha Direed iyo baha Dhulbaante ee beesha boqortooyada Cismaan Maxmuud u cadaalad fali waayey, Soomaaliya waxba kama sugayso. Isma salaamaan. Telefoonka haddii waddo laisugu hor imaado laisma salaamo. Waa labo qof, yani muxuu baha Dhulbaantana waa qoyska hadduu Ilaahay kuray Siciid Cabdulaahi Deni qarameeyey waaye, la qarameeyey. Dalkan mar baa la soo gelayay, ummaddii way isu imaanaysay. Hadduu Ilaahay kuro dadka waa lais qarameynayay, qoloba qolaa qarameynaysay, ma garat, qoloba qol ayay qarameynaysay, qoloba qol ay kusoo degatay. Siciid Cabdulaahi Deni beeshii baha Dhulbaanta ahayd baa qaramaysay oo soo dhaweysay, boqorkii baa lagu xiray, sidiiba borosais dheer bay qaadatay. Haddaba qofkii intaas u cadaalad feli waayey, qofki intaas u cadaalad feli waayey ayaa maanta wuxuu leeyahay Soomaali baan xukumaya, isagoo ooynaya. Dhowr jeer baan soo geliyey sooma, waa isla aragnay sooma, kulligii waad ogtihiin sooma, waad aragteen sooma. Markii ninka hal nin oo xildhibaan baa la hadlay, madaxweyne khudbo warka badan iska daaye, su-aashayda madaxweyne gadoomi ha ka jawaabo buu yidhi. Kelmaddii su-aasheeda ha ka jawaabo maxay sababsatay? Maxay sababsatay? Saciid Cabdullaahi Deni inuu uga cararo hoolkii. 46 xildhibaan baa xaadir ahayd, inta kale way maqaneen. Ayaga 61 xildhibaan, xildhibaan xaafadeed, maamul goboleed buu iska ahaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, 46 xildhibaan buu u dulqaadan waayey inuu maanta dabac ka yeesho. Mar hore ama la yaabanaab aniga. Marka maanta afhayeenku wuxuu noo caddeeyey, mahadiyaa ka gaartee, sirta qarsoon buu noo caddeeyey.
Oo ah Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa inuu dhiso Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhisto rabaa, waana Aala Sheekh buu ahaa marka hore, sooma? Muxuu qoladii ii sheeg? Damul Jadiid buu ahaa. Waxaan leeyahay marka Soomaali inay ka digtoonaato inta hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalka iyo dadka rajo kale. Arrintan afhayeenka looma noqonayo, runtii waa noo tacliiqiyey. Siciid waa malxiis siyaasadeed waay. Ra-iisul wasaarenimuu rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax lamid ah iyo wax ku agdhow inuu dhisu rabaa. Waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada laga soo doortay dhowr iyo afartanka ah ee gobolladaas laga soo doortay ee Puntland. Waxaan leeyahay, war hooy, afhayeenkiina warkiisa maqla. Afhayeenka guud ee beelaha Daarood waanadiisa qaata. Afhayeenka guud beelaha Daarood ka amar qaata. Afhayeenka guud beelaha Daarood la tashta, oo waxaa tiri: "Afhayeenow, adaa noo miir qabee, adaa miir qabo, adaan afhayeen Daarood ah, adiga afhayeen Daarood ah. Madaxweynahiina waa ku hongownay. Madaxweyne malxiisa ma wadi karno, codkeena malxiisnimo kuma yani muxuu ah ma wadi karnee. Yaa dan noo ah oo aan dhisnaa? Yaan siinaa codkeenii si Puntland caafimaad looga helo?" Puntland caafimaad bay helaysaa oo deg deg ah. Ninkii ugu horreeya oo ka degi doona noqon doona ka Gurmud Qaran ahaan si caalami ah, officially ah, markii isbeddel ka dhaco gud Puntland oo madaxweyne Asad Diyaano uu ka noqdo madaxweynaha Puntland, si officially ah ayaan ugu degi doonaa, hadduu Ilaahay ku ron yahay, magaala madaxda Garoowe, sababtoo ah shacabkan saaxiib la ahay. Shacabka waa Gurmud Qaran waay. Shacabka Puntland ku nool, hadday Garoowe joogaan, hadday Boosaaso joogaan, hadday Yakiyaki joogaan, hadday Dangoriyo joogaan, hadday Sooy, Sanaag iyo Cayn ay joogaan, waa shacabka, waa shacab Gurmud Qaran ah. Ma garat? Shacabku waa Gurmud Qaran waay. Marka waxaan leeyahay, sirtii u qarsooneed Siciid Cabdulaahi Deni caawa halkaas ayaad ugu bogateen. Runtii afhayeenkan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Siciid Deni inuusan ahayn murashax, murashax inuusan ahayn, inuu yahay malxiis siyaasadeed rabo kuwo dalkan god ku riday, kuwii saakan ka hadlay, Xasan saakan ka hadlay, aniga dib uguma noqonayo, waad ogtiin wuxuu yahay. Waxaan idin leeyahay marka, insha Allahu taala, arrintaas ayada in lagu baraaruga loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan in yar dib aan ugu soo laabto Muuse Biixi. Shacabkan yaroo Jaama Barqad Jaama Batuun soo aruuriyay saaka ee boorka isugu keenay ee roobku ku da'ay rafaaday, waxaan leeyahay shacabku aqligan ha shaqeeyo. Wax walba gadaal baa laga fiiyaa, dib u laabto. Dadka idinka waaweyn wax weydiiye, dadka dhexdhexaadka wax weydiiye. Gobollada waqooyi markii la yidhaahdo, meeqa gobol waa hadda maamulkan u sheegtaa? Ma Laascaanood baa lagu soo dhaweeyey? Xaflad Laascaanood lagu qabtay safarka Muuse Bixi lagu soo dhaweeyey miyaad aragteen? Waa maya. Xafladda Muuse Bixi looga qabtay gobolka Burco, maala muxuu ah, Togdheer, gobolka Togdheer caasimadiisa Burco oo looga qabtay Muuse Bixi miyaad aragteen, Soomaalaay? Waa maya. Xaflad looga qabtay meesha la yidhaahdo gobolka Awdal ee magaalo madaxdiisa Boorama ay tahay, Muuse Bixi safarkiisii ayaan ku faraxsanahay qof dhahay miyaad aragtay oo khudbad meesha ka jeedi? Waa maya. Sool iyo Sanaag iyo Caan kulli isku dar, hal meel hal naag hataa qof waalan kama hadlin xaqiiqdii, wax miirqab iskama daaya. Muuse marka asagaa safar aaday, wuuna soo dalxiisay, wuuna soo laabtay. Lacag yaroo shihaadna waa lasoo siiyey, lacag buu yeeray, muxuu loo soo qaraamay. Haddaad ogtahay, haddii kalaba rag baa igu maqan qaraankaas ka Gurmud Qaran ahaan waxbaan ka dhiibinay anag. Muuse qaraanka ama bixintiisii waxbaan ka dhiibnay. Tiimkaygii waddanka Maraykanka joogo lacag baan dhiibnay. Lacagtaan dhiibnayna waxay ahayd inaan clip ama muuqaal inaan helno waayo. Waa soo gudbin doonaa lacagtii yareedoon siinay Muuse Biixi, qaraamaadkaan u aruurinay oo aan ka qiib qaadanay ama bixintiisii, hoteelkiisii iyo wixiisii. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, waa soo bandhigaynaa. Ilaahay dartiis nagama ahan. Muuse haddaan kuu sheegaynaa, lacagtaan kuu keennay, tiim Gurmud Qaran ay kuu keeneen, ma ahayn mid Ilaahay dartiisa ma ahayn. Ma garat? Yaa akoonkii baan haynaa, qofkaan ku dirnay, saacaddii la diray, cadadkeedii waa soo bandhigaynaa. Waanu kugu talagalnay, waa midaan kugu talagalnay. Haddana waxba kama bedeli kartid.
Waxaan leeyahay marka dadku been ha u sheegin. Adigii Maraykan ma wada kulmin. Adigii iyo Maraykan waxaad ka wada kulanteen keliya gabadha walaasheenni maarka Ilhaan Cumar ayaa kuu yeertay, oday Soomaalinimeed bay kugu yeertay, waa lagu soo dhaweeyey. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, de wixii kaloo jirina waad la socotaayo, Soomaalinimaa lagu qaabilay mooye Somaliland iyo baqbaq iyo sheekadaas meesha ma taalo. Waxaan ku leeyahay marka dalkaagii ama deegaanka nabad ku joog. Maanta jaanis baa kuu banaan. Jaanis kuu banaan wuxuu yahay, khaatimaad tahay, waa yeel baad tahay, waa dhiman rabtaa, xaalkaaga ma qiyaasan. Waxaan kugula talin lahaa, waana maysida war ha kaa haro, oday Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya sabab uu noqday noqo. Dadkan waa daaleen, dadkan muxuu ahaa waqooyiga ka soo jeedo way daaleen, reer Hargeysa way daaleen, beeshan way daashay, aqliya maskaxiyan bay u daashay. Ilaahay aqoonsi kuguma maqno, insha Allahu taala. Ilaahay Soomaali in la kala googooyo Ilaahay maba ogolaba, annagana ma ogolin. Dalkan maantayto hoggaankiis hal meel baa laga hayaa. Dadkan ha lugoynin. Khaatabaad tahay, sabab u noqo inaad Soomaali aad midaysid. Dadkan beenta aad ku shubteenoo waagii jaadka jabhaddii oo adiga aad ku jirtay oo odigii Siilaanyo ahaa oo adeerkay ku jiray oo jaadka Hargeysa laga joojiyey baad u dagaalanteen. Uma dagaalamin wax kaloo duur umaadan gelin, burcad baad ahayd. In yani muxuu aha waajibaadka dastuuriga lagaa guto xaq bay ahayd. Waxaan leeyahay shacabkan uqdada aad gelisay oo aad waashay kadaa. Taada kale waxaan u digayaa guddoomiyaha gobolka Hargeysa, waxaan leeyahay ka leex dadka reer Koonfur Galbeed ah oo calanka aad u dhiibaysa. Reer Koonfur Galbeed shaqo kuma lahan waxaad wadid, ma garad? Inaad kaamkooda aad tagto, meelahay degiin ganacsigooda inaad xirto oo aad tiraad Muusa soo socdo, oo ay kaa diidaan ummadda kale ay kaa diiddo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Habar Yoonis ay kaa diiddo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Habar Jeclo ay kaa diiddo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inaad qiib dad aad u raadiso Muuse qaraabadiisa hoose oo reer Koonfur Galbeed aad ku kabto. Arrintaas ayada waan ambaaraynayna, waan ambaaraynayna. Naga daaya, naga daaya, raali kama nihin. Ummadda haddii Ilaahay annaga tiro badnaanna siiyey oo meel walba aan joogno, beri dhaweed baa tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim hadda ka hor Muqdisho ku shiray Hotel Jasiira, waad ogeydeen. Farmaajo waa Mareexaan, waxaa saas dhahay, waa Digil Mirifle ahayn, waa reer Koonfur Galbeed wa ma garad? Tiradii bay ka bateen, markaasaa nooc walba loo adeegsadaa. Tolkayga waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad taqaaniin, war Ilaahay ka yaaba, jooji Muuse Biixi usabintiisa. Muuse iyo jabhadda Sanam waa kuwa idin dhacay waay, kuwa idin dhacay waay. Laascaanood bay idinku dhaceen, xoolihiinii bay dhaceen, Buuhoodle oo baashi maxay Laascaanood bay idinku dhaceen, oo Sanaag oo meesha Ceerigaabo idinku dhaceen, ma garad? Hanti baa naga maqan, 130 milyan oo dollar baa naga maqan. Maamul ahaan baan u wada hadlaynaa, inaan maamul ahaan aan u wada hadalno, guddi loo saaro waa go'aankeeni. Waxaan idin leeyahay reer Koonfur Galbeeday, xishooda, xishooda, joojiye, xaafidiina jooga. In maanta jaar ilan qolob qolay ka adag tahay. Hargeysa waxaaba nooga adkaaday Barkhad Jaamac Batuun baa naga adkaaday, Batuun baa naga adkaaday annaga haddaan reer Koonfur Galbeed, ma garat? Barkhad Jaamac Batuun inaad dadkayga raafto oo aad tiraahdo waxaan kugu dacweynayaa Maama Khadiijo Diiriye, ma garat? Marwe Khadiijo Diiriye dacwad baa nahay haddaan reer Koonfur Galbeed. Barkhad baa meelaan ka joogna laanahay. Barkhad Hargeysa wuu nooga adkaaday haddaan reer Koonfur Galbeed. In shacabkaygii waxaan ayaga raalli ka ahayn uu ku qasbo oo aan maamul goboleed Somaliland intuu u dhiibo oo eeraboorkaas roobkan da isugu keeno, arrintaas ayada ah dacwad baan keenay. Barkhad hanaga daayo, Barkhadow naga jooji, jooji waxaa wadid, ma garat? Soomaali waa hal mid oo keliya. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa mid muqadasa waay. Qof bini aadam lagala tashanaya haba yaraatee ma lahan. Muuse Biixi Heritage u yeertay Maraykan, Muuse inuu yimid iyo inuu joogo ma ogo, ma garat? Wax kale iska daaye, wallaahi oo bilaahi tallaahi, saldhig ugu dhow ee ku yaala Minneapolis ee hoteelka u deganaa inuusan warka haynin waxaa yimid, ma garat? Qof warkaasi ma lahan. Marka beentan iyo huhaadan iyo waxaad waddaan wax soconaya ma ahan, wax soconaya ma ahan. Muusew sabab u noqo ummaddan intaad runta u sheegto. Qiil waan u waayey, qiil waa soo waayey, oo geni karo kari baan u tagay, oo virus coronan keenay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kaniisadii baan raalli ka noqday, Cabdu muxuu ahaa wixii waxgarad ahaa culamaauddiinkii baan xirxiray, wax kastaan sameeyey, Andesh Cober baan u yeeray, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qoomuluudda meesha ka bilaabay.
Waxba waa socon waayeen, waa lagu daalay, waa lagu hangoobay, waxa wax lagu hangoobay bay noqotay. Ma garat? Wixii hal nin oo baarlamaan Ingiriisa, baarlamaan Ingiriis 560 qof ka kooban, ayaa hal nin oo kamid ah ayaa wuxuu yidhi Somaliland baan aqoonsanayna. Hal nin waaya, waa hal nin, wiil oo dhalinyaro ah. Tiibay ha waana la aqoonsaday, waana la aqoonsaday, waana la waryaha. War waxaan uqdada, war waxaan dadnimo maa, waxaan oo kala. War Soomaali waa mid keliya, hal alan baan leenahay, hal madaxweynaan leenahay. Ma garat? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadduusan ahaan lahayn, safarkaaga waa la baajin lahaa. Soo ma ogi, Muusow? Ya waxaa lagala tashtay oo clearancegeedii meel walba la marsiiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Codsigii markuu yimidna raggii wax ka geeyey oo madaxweynaha u sheegay, oo hadduu Ilahay markuu madaxweynaha go ahead aan ka helnay in visa lagu siiyo, raggaasaan ku jiray aniga. Waa Gurmud Qaran kula hadlayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadkii aan la lugoynin, dadkii aan la lugoynin, ummaddu yaan la lugoyn, yaa been loo sheegin. Waxa waa la soog yahay. Muuse asigaa qirtay, Maraykana kulama kulmin, waxaad la kulantay, waad garan kartaa, waadna og tahay. Siciid Cabdulaahi Deni Ilaahay baa fashiliyey, waxaa fashiliyey si officially ah afhayeenka guud ee beelaha Daaro. Wuuna ku mahadsan yahay inuu ummaddu ugu digo, inuu xildhibaanadiis u digo, inuu ummaddu wax u sheego, in qarannimada Soomaaliya loo hiiliyo. Xisbiga nabadina waxaan nooladan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Gurmud Qaran oo idin leh habeenku ha idin wacnaado. Page maalmaha waad ilaawdeen bartani YouTube-ka warar badan oo xasaasi ah ku jiro. De idinkana ma aadaan, anigana lacag kuma raadiye. Subscribe un saarto oo aado meesha iyada wixii war ah oo xasaasi ah Gurmud Qaran Media halkaas aado oo meesha iyada insha Allahu tacaala kala xiriiro oo subscribe saaro barteena YouTube-ka Gurmud Qaran Media. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.